Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu daroon: waxaa jirta xukuumad xilgaarsiin ah, xilligii baarlamaankuna waa uu dhacay. Warqad rasmi ah oo ka soo baxday guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Roble oo markii ugu horraysay si shakhsi ah uga hadlay khilaaf ka taagan iyo kiiska Ikraan. Wariye Turki ah oo sheegay inuu tegey halka ugu fiican Soomaaliya. Waa halkee? Dal Muslim ah oo Yurub ku yaalla oo cabsi ka qaba weerar lagu soo qaado. Tawaangi dul hooganaysa iyo waxa dhacay. Ninkayga nafta ayaan ku dhibi jiray, balse waxaan jili jiray inuu iga gardaran yahay, balse maxaa iga raacay? Qiso dhab ah iyo Afghanistan, Maraykanka oo shaaciyey in halista Alqaacida ay sanad gudihiis ku soo wajihi karto. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad sannadda 2021. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore guddoonka baarlamaankii 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa warqad rasmi ah uu soo saaray ku caddeeyey in lasoo afjaray hawshii baarlamaanka. Waxa uu sidaa darteed sheegay inuu dib u soo celiyey wixii hindise sharci ahaa ee loo soo gudbiyey ee uga yimid dhanka xukuumadda. Waxa uu taa u sabeeyey in xukuumad rasmiihi aysan jirin oo midda uu Ra-iisul Wasaare Roble hogaaminaya ay tahay xilgaarsiin, islamarkaana ay bilaabanayso doorashadii xildhibaanada aqalka hoose amaba golaha shacbiga ee 11aad. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa khudbad ka jeediyey doorashadii xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo hadal qaaday muranka siyaasadeed ee ka dhex aloosan isaga iyo Madaxweyne Farmaajo iyo sababta uu ka dhashay oo ah kiiska Ikraan. Khilaafka waa iska yimaadaa oo wax weyn ma ahan. Carab iyo ilka ayaa isugu dhow, waana isqaniinaan, balse wax weyn oo siyaasad ahaan la isugu hayo ma jirto, ayuu yidhi Roble oo shirkaasi furayey. Ikraan Tahliil cadaalad ayay helaysaa, kuwii dhibka u geystay cadaalad ayay marayaan, maanta ha aata amaba berri ha aata, ayuu raaciyey. Waxaan u taaganahay cadaaladda kuwa dhibka u geystay Ikraan Tahliil. Maxkamadda milatariga ayaa loo xilsaaray, go'aankeeda ayaan sugaynaa, ayuu ballan qaaday. Waa markii koowaad ee uu Roble si toosa u soo hadal qaado khilaaf ka taagan. Waa hagaag. Wariyaha Turkiga ah ee Umut Kagresari oo alaaba aad wax uga qora Bariga Afrika ayaa Muqdisho tegey. Wariyahan oo sidoo kale aad u dhiirigeliyey xiriirka sii ballaaranaya ee Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sheegay inuu tegey meel uu u arko inay ugu fiican tahay Soomaaliya sida uu qabo. Waxa uu baraha bulshada soo dhigay sawirka isaga oo fadhiya xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo laga helo leerta naqiga ah ee Badweynta Hindiya iyo cuntobadeed dry ah. Ma aha wax sir ah inay Soomaaliya leedahay xeebo ku fiican dalxiiska, balse waxaan jirin garasho ay dadku waxooda ay uga faa'iidaystaan. Waa tahay, waxaa soo baxaya muuqaalo muujinaya tawaangida ciidanka Serbiya iyo dayuurado dagaal oo u socda dhanka xadka Kosofo oo ah gobol ka go'ay Serbiya 2008-dii. Xiisaddan ayaa la sheegayaa inay salka ku hayso kadib markii ay dowladda Kosofo ee fadhisa caasimadda Pristina ay soo saartay amar lagu diidayo taargada ee gawaarida ee Serbiya, iyadoo la duldhigay amar ah inay si kumeel gaara u samaystaan taargo ay ku qoran tahay Jamhuuriyadda Kosofo oo 5 yuuro joogta si ay halkaasi ay u maraan. Ciidamada NATO oo Kosofo jooga ayaa iyaguna ilaa shalay ee xoojinaya roondooyinka ay ka samaynayaan halkaasi, gaar ahaana dhanka xadka, iyadoo la arkayay taangiye iyo gawaari kale oo hooganaya xadka Kosofo iyo Serbiya. Kosofo ayaa ah jamhuuriyad uusan caalamku intiisa badan aqoonsanayn, walow ay reer galbeedku inta badan aqoonsan yihiin. 97 ka mid ah 193 dal oo xubno rasmi ah ka ah Qaramada Midoobay ayaa aqoonsan. Dadka Kosofo ku dhaqan oo asal ahaan Albaniya ka soo jeeda ayaa u badan ee Muslimiin diin ahaan, waxa ayna horay uga tiirsanaayeen ee Serbiya oo iyaduna ka tiirsaneed oo si buuxda u burburtay 2003-dii, xilliga laftiisa oo ay horaanba jamhuuriyado badani ay ka go'een. Waa tahay, waxaan jiraa 38 sano. Aniga iyo ninkaygii hore waxaan wada soconnay 6 sano. Aniga oo 19 jir ah ayaan isbarannay, saaxiibba isku dhinta ayaynu ahayn. Waan isguursannay, waxaana kala helnay wiil 13 jir ah. Ee waan kibir badnaa oo waxaan ninkayga ka diidi jiray inuu ixakameeyo oo aan hadalkiisa qaato. Sababtaasi ayuuna iigu kici jiray. Mar kasta oo aan isku dhacno waxaan aadi jiray guriga hooyaday, waxaan cidda u sheegi jiray inuu isoo xumeeyey. Kadibna gabdhaha ila dhashay ayaa wici jiray oo canaanan jiray ninkayga. Mar kasta uu isku dayo inuu ixakameeyo waxaan ka dalban jiray inuu ifuro, balse marnaba furiin ma rabin ee booto ayay iga ahayd. Waxaan se rabay inaan is adkeeyo oo uusan jiljilac iga dareemin. Maalin ayuu ninkaygu igu gacan qaaday oo i dilay. Ciddayda ayaana aaday.
Qoyskayga ayaa booliiska ku dacweeyey, waana la soo xidhay. Qoyskiisa ayaa iga codsaday in aan xabsiga ee ka soo daayo, waana ka aqbalay. Ninkaygu ma dhib badnayn, mar kasta aniga ayaa jilayey inuu isaga i dulmiyey, balse xaqiiqdu waxay ahayd inaan isaga nolosha ku dhibay oo aan dareenkiisa dhaawici jiray. 3 bil kadib ayaan arrin yar isku qabannay, guriga hooyaday ayaana soo aaday. 2 maalin kadib waxaa la ii soo sheegay inuu isbitaal ku jiro. Qoyskayga ayaa igula teliyey inaanan isbitaalka ugu tegin oo aan naag adag iska dhigo. Ee gabdhaha ila dhashayna waxa ay igu qanciyeen inuusan xanuunsanayn oo ay jiliin ka tahay. Isbuuc ayuu isbitaalka ku jiray. Markii uu ka soo baxay, waxa i soo gaartay inuu gal furiin ah maxkamadda ka furtay. Anigu furiin ma rabin, waxaana isku dayey in aan ka hortago, balse naag adag ayaan iska dhigayey oo kama codsan karin inuu go'aankaasi ka laabto. Waan wacay, waxaana u sheegay in aan jahannamo ku jiray intii aan isaga la noolaa, si uu ii tuugtuugo oo furiinka u baaqdo. Maxkamaddii ayaan isla tagnay, waxaana dalbaday in lacagtiisa naloo qaybiyo si ay lacagtaasi u xanuujiso, kadibna uu furiinka uga laabto. Waxaanse yaabay markii uu maxkamadda u sheegay inuu xitaa diyaar u yahay inuu lacagtiisa dhan aniga la isiiyo si uu ii furo. Waxaan kala tagnay ee Luulyo 2009-kii. Hadda ninkaygii hore naag kale ayuu qabaa, halkaana anigu noloshaydii ku ciyaaray. Qoyskaygu waxa ay igu xantaan inaan ahay naag xun oo aan dhaqan rabin. Aniga iyo wiilkayguna waxaan hadda ku noolnahay biil yar oo aan isaga ka helno. Gurigaygii soo dumiyey, cashir ayaanan ka bartay. Waxaana rabaa inaan halkan fariin ugu diro gabdhaha la qabo oo aan jabkayga la wadaago. Abbaye, ka fiirso dadka aad talada ka qaadanayso, yaan lagu sirin oo guriga lagaa duminin. Dadkii shalay ninkayga igu diri jiray ee sababta u ahaa inuu ifuro ayaa maanta dadka iigu daran, oo waxa ay meel kasta ka sheegaan in aanan dhaqan rabin. Kibir, madax adeeg iyo is-adkays ayaa gurigaygii dumiyey. Adigana waxaan kaaga digayaa, godkaas aan anigu ku soo dhacay ha ku dhicin. Inta badan nimanku qalad kuma laha furiinka, ee annaga ayaa ka dalbannaa, waxaana sababa madax adeyga nagu jira iyo dadka aan la tashanno oo aanan ka helin tala fiican. Waxa aad rabto u sheego ninkaada, balse furiin ha ku gorgortamin adigoo aanan furiin rabin. Digtoonow abbaayo, oo si xigmadaysan u dhaqo gurigaaga. Guurkaadu waa noloshaada iyo mustaqbalkaada, ee ehelkaada iyo asxaabtaada ha u oggolaanin in ay soo farageliyaan. Ee adiga iyo ninkaadu adinka ayaa isdoortay, ee si hoose u xalista mashaakilkiinna. Gabar ayaa sheekadan inoo soo dirtay, waxa ayna naga codsatay in aynu la wadaagno daawadayaasha nagu xidhan si ay ugu cibro qaataan. Ugu dambeynna, Mark Milley oo ka mid ah ee jenaraalada ugu sarreeya militariga Maraykanka ayaa ka digay in ururka argagixisada ah ee Alqaacida ee ku sugan dalka Afghanistan ay halis ugu noqon karaan Maraykanka wax ka yar 12 bilood gudahood. Daalibaan ma aysan jarin ee xiriirka ay la wadaagaan kooxda mas-uulka ka ah weerarkii ee ka dhacay Sebtembar 11-keedii Maraykanka, iyaga laftoodana weli waa argagixis, ayuu yidhi Generaal Milley. Isaga iyo wasiirka gaashaandhigga Lloyd Austin ayaa su'aala lagu weydiiyey aqalka wakiilada ee Kongareska si ay sharaxaad uga bixiyaan go'aankii bishii lasoo dhaafay ciidanka Maraykanka looga soo saaray dalka Afghanistan. Dowladdii ka jirtay Afghanistan ayaa burburtay isla markii ay Daalibaan si xawli ah horumar ay uga sameeyeen dagaalka ay dib ugu qabsanayaan waddankaasi. Senator Jack Reed oo ah guddoomiyaha guddi ka tirsan aqalka ayaa sheegay in xildhibaanada ay doonayeen inay fahmaan in Maraykanka uu fahmi waayey waxyaabo bidhaaminayay burburka dowladda. Maraykanka ayaa sheegay inuu hadda ku dhaqaaqi doono howlgalla ee ku saabsan la dagaalanka argagixisada. Dhegaysiga hadaljeedinta saraakiisha oo ay qabteen guddiga adeegyada hubaysan ee sanadka ayaa yimid dhowr isbuuc kadib markii uu qaab muran badani ka dhashay tallaabadii uu Maraykanka uga soo baxay garoonka dayuuradaha ee magaalada Kabul, xilli dalalka caalamka ay isku dayayeen in ay muwaadiniintooda geeyaan ee dalalkooda, halka kumanaan dadka reer Afghanistan ahna ay ku baryootamayeen in la samata bixiyo. Weerar ismidaamin ah ayaa lagu dilay 182 ruux intii uu socday howlgalka soo bixitaanka. 13 ka mid ah askarta Maraykanka iyo 196 qof oo u dhashay Afghanistan ayaa lagu dilay qaraxaasi oo albaabka garoonka dayuuradaha ka dhacay 26-kii bishii Agosto. Kulanka ay mudanayaasha su'aalaha ku weydiinayeen generaalka iyo wasiirka ayaa ku bilowday hadaljeedinta wasiirka gaashaandhigga Lloyd Austin, waxaana ku xigay Generaal Milley. Generaal Milley ayaa sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono difaacidda muwaadiniintiisa uu ka difaacayo weerarada argagixisada ah ee ka dhacaya Afghanistan, howlgalkaasina Uusan noqon doonin mid adag. Daalibaan waxay ahaayeen welina yihiin urur argagixiso ah, ilaa haddana xiriirka uma aysan jirin Alqaacida, ayuu yidhi. In Alqaacida oo dib isu dhistay iyo IS, kooxda Dowladda Islaamiga ah sheegata, ay damcaan inay soo weeraraan Maraykanka waa arrin suurtagalnimadeeda ay dhab tahay. In howlahooda ay ka fuliyaan meelaha aysan dowladda ka jirinna waxa ay soo ifbixi karaan 12 bilood ilaa iyo 36 bilood, ayuu hadalkiisa ku daray. Jenaraal Milley ayaa sheegay inuu qiimeyn sameeyey dabayaaqadii 2020-kii, taasoo ku ogaaday in haddii ciidamada Maraykanka ee si deg deg ah loo soo saara ay ka dhalan karto burburka dowladda. Balse isaga iyo Mister Austin labaduba waxa ay ka markhaati kaceen in deg dega ay dowladdu ku burburtay uu sababay in militariga Maraykanka ay cidlo ay ku soo dhacaan iyagoo aan heli karin cid difaacda. "Waxaan gacan ka geysanay inaan dowlad dhisno, laakiin ma noo suurtagelin inaan qaran dhisno," ayuu yidhi Mister Austin. Markii ay burbureen ciidanka Afghanistan ee aan tababarnay iyagoo aan hal xabad ridin, lama filan ayay nagu noqotay. Tobanaan kun oo askarta Afghanistan ah iyo boliis ayaa dhintay, balse ugu dambayntii ma aanan awoodin inaan maskaxdooda gelinno rabitaanka guusha. Jenaraal kale oo Maraykan ah oo lagu magacaabo Kenneth McKenzie ayaa sidoo kale ka soo hor muuqanaya golaha. Waxaa su'aala loo weydiin doonaa maadaama uu yahay taliyihii kor kala socday kasoo bixitaanka Afghanistan. Saddexda ninba hadda waxa ay ka jawaabayaan su'aalaha ay weydiinayaan xildhibaanada Kongareska. Jenaraal Milley ayaa wajahaya su'aalo adag oo gaar ahaan uga imaanaya dhinaca xildhibaanada Jamhuuriga, kuwaasoo ku baaqayey inay xitaa shaqada laga eriyo. Isaga iyo Jenaraal McKenzie waxaa laga yaabaa in wax laga weydiiyo duqayntii dayuuradaha uusan duuliyaha saarnayn ee Maraykanka ay ka fuliyeen Kabul 29-kii bishii Agosto, taasoo lagu dilay 10 qof oo aan waxba galabsanin oo ka soo jeeday hal qoys. Milatariga Maraykanka waxa ay markii ugu horreysay Afghanistan galeen dabayaaqadii sanadkii 2001-dii, wax yar kadib markii ay dhaceen weeraradii Sebtembar 11. Markii ay soo baxeenna, lacagta uu Maraykanku ku isticmaalay dagaalka Afghanistan waxa ay gaaraysay 1 trilyan oo dollar. Waxa uu Afghanistan u dhisay tobanaan kun oo askar oo markii ugu badnaayeen 2011-kii gaarayay 110,000 oo askari. Isbuucyadii u dhexaysay markii ay Kabul gacanta u gashay Daalibaan iyo wakhtigii loo qabtay soo bixitaanka ciidamada Maraykanka oo ahaa 31-kii Agosto, Maraykanka waxa uu dalkaasi ka soo saaray 4000 oo askari. Waxaa sidoo kale la soo qaaday qiyaastii 50,000 oo qaxootiya oo reer Afghanistan ah oo ka soo baxay Kabul. Dad ay tiradoodu gaaraysa 20 qof ayaa ku dhintay isbuurashadii ka dhacday garoonka dayuuradaha Kabul ee maalmihii ay Daalibaan xukunka qabsanayeen. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guuliga gobonnimo.